Etoobiya oo si kulul indhaha ugu shidatay Masar una sheegtay inay cagaha dhulka dhigto, iyadoo ku eedaysay Qaahira xasanad abuur iyo hadallo kicina. Xiisaddan ayaa taagneed in ka badan 10 sano, waa tan iyo markii Etoobiya ay bilowday dhismaha biyo-xireenka weyn. Haddaba war cusub oo ka soo baxaya dowladda Etoobiya ayaa si adag waxaa looga hadlay waxa lagu tilmaamay kicin iyo xasanad abuur ay wadda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku eedaysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar oo aan la magacaabin in ay wadaan hadallo kicin iyo hanjabaad dadban ah oo ku saabsan biyo-xireenka weyn iyo dalabka Etoobiya ee helidda marin badda cas. Bayaanka ayaa lagu adkeeyey in mowqifka Masar uu noqday mid aad u cad, islamarkaasna muujinaya, waa sida hadalka loo yiriye, inaanay dhab ka ahayn ka qaybgalka wadahadallada, inkastoo ay sannado badan ku andacoonaysay inay diyaar u tahay wadahadal, hadda ayna hor istaagtay horumar kasta oo dhab ah oo la gaari lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay tilmaamtay in hadallada cad iyo kuwa dadban ee Masar ay iftiiminayaan, waa sida bayaanka lagu yiri, ku guuldarraysigeeda in ay la qabsato xaqiiqooyinka cusub iyo in ay weli ku dheggan tahay heshiisyadii guumaysiga oo aan saldhig u noqon karin maaraynta khayraadka biyaha ee dalal badan ay wadaagaan. Bayaanka Etoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday in habdhaqanka ka sii daraya ee Masar uu muujinayo waxa loogu yeeray aragti la'aan iyo hoggaan yari, isla markaasna iskoodayga lagu cadaadinayo dalalka gobolka ama lagu abuurayo xasilooni darro uusan waxba ka bedeli karin xaqiiqda sharci ama biyood ee jirta. Waxaa kaloo la sheegay in Etoobiya ay sii wadi doonto horumarinta himilooyinkeeda kobaca iyo mashaariicdeeda istiraatiijiga, sida biyo-xireenka weyn oo ka turjumaya waxa lagu tilmaamay isku filaanshaha Afrika iyo horumarinta wadajirka ee cadaaladda ku dhisan. Bayaanka ayaa lagu xusay in webiga Niil oo biyihiisa Etoobiya ay ka soo burqadaan 86% uu siinayo Etoobiya xaq madax bannaan oo qaanuuniya si ay si cadaalad ah oo macquul ah uga faa'iidaysato biyahaasi, iyadoo aan waxyeello u geysan dalalka ka hooseeya Etoobiya. Ugu dambayntii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay ugu baaqday beesha caalamka in ay dhiirigeliso wadahadal wax ku-ool ah oo looga fogaanayo hadallada kicinta ah, iyadoo ku adkaysatay in Etoobiya ay weli u furan tahay xalal cadaalad ah oo dhab ah oo dan u ah dhammaan dhinacyada. Weli Masar jawaab lagama hayo, laakiin hadalkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hadal Etoobiya indhahay u shidanayso waddanka Masar, isla markaasna ay leedahay xaq baan u leenahay biyahan inaan ka faa'iidaysano. Waynu arki doonaa wixii jawaabah oo ka soo baxa dhanka Qaahira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in wejiga labaad ee heshiiska Gaza uu dhow yahay uuna bilaaban doono, isagoo sheegay in wadatashyadu, waa sida dalkuu yiri, ay si wanaagsan u socdaan. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamiga ayaa ka soo xogtay Trump oo sheegaya in wejigan cusub uu noqon doono tillaabo xigta ee qorshaha nabadda ee Maraykanku dadaalka ugu jiro. Wejiga koowaad ee heshiiska waxaa ka mid ahaa xabajoojinta, sii deynta lahaystayaasha iyo maxaabiista Falastiiniyiinta iyo in gargaar uu galo Marinka Gaza. Ha yeeshee wejiga labaad ee la doonayo in lagu dhiso maamul kumeel gaar ah iyo in la keeno ciidamo caalami ah oo xasilinta ka qayb qaata ayaa dib u dhacay sababa la xiriira khilaaf siyaasadeed iyo su'aalo ku saabsan cidda fulinaysa. Dalal dhowr ah oo la filayay inay ciidamo u soo diraan Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa in ay dib u dhigeen taakada, sababtuna ay tahay iyadoo ayn muuqan baa la yidhi wax cad oo ku saabsan heshiiskaas. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza uu ku wajahan yahay hubka dhigista Xamaas iyo in Gaza laga dhigo meel hubka uu ka caagan yahay. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in wejiga saddexaad uu yahay, waa sida dalka u dhigaya, in la cirib tiro fikradaha wax uu ku tilmaamay xagjirnimada ee shacabka Gaza. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray in Xamaas aysan ku sii nagaan karin Gaza, isla markaasna ka takhalusidda ururka ay noqon karto mid lagu gaaro iyadoo la adeegsanayo xoog caalamiya ama qaab adag oo militariya. Arrinta layaab kale marka waxay noqotay oo dadka su'aal iska weydiinayaan, Netanyahu markuu leeyahay xoog caalami ayaa la yidhi, ma wuxuu ka fakerayaa in intay waddamo yimaadaan hubka ka dhigaan iska caabinta Falastiiniyiinta, meesha Israa'iil 24 bilood ay awoodi weyday in hubka ka dhigtay iska caabinta? Weliba arrinta layaab kale waxay noqotay oo xalay khubaradu ka hadlaysa ilaa iyo saaka, ciidanka Israa'iil shalay kula dagaalamay ilaa iyo xalay kula dagaalamaya Rafax waxay ka soo baxeen god dhulka hoostiisa oo ciidanka Israa'iil meelahay ku sugan yihiin. Waxaa lagu tilmaamay taas, sida uu leeyahay Jeneraal Elias Hana, Israa'iil 2 sanay dagaal waday, waxay isticmaashay wax walboo sirdoona, tiknolojiyad, taageerada wadamada reer galbeedka dhanka sirdoonka, haddana waxay awoodi weyday xitaa ugu yaraan goobaha Israa'iil ay ku sugan tahay inay hesho godadka dhulka hoostiisa ah. Yani waxyaalaha lala yaaban yahay weye. Marka waxay leeyahay Netanyahu hadda markuu leeyahay xoog caalami ah ayaa hubka ka dhigi doona iska caabinta, yuu ula jeedaa xooggaas caalamiga? Macnaheedu ma waxay noqonaysaa anigu aan awoodi waayo hubkan laga dhigay iska caabinta adduunyada ka dhigto, marka qasan aan duqeeya, waxaan rabaa aan sameeyo? Doodaasaa ka socota baraha bulshada iyo warbaahinta. Wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Hay-adda Hinda Rajab loo yaqaan oo loogu magac daray gabar Falastiiniyada oo ciidamada Israa'iil iyada iyo qoyskoodii ay ku dileen January 2024 Marinka Gaza, ayaa hay-addaasi waxay dacwad ku soo ogtay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Haddaba aynu eegno war abuurtan la xiriira. Hay-addan ayaa dowladda Canada waxay u gudbisay dacwad lagu doonayo in la xiro ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Tzipi Livni, kuwaasi oo booqasho imika ku jooga dalkaasi Canada. Hay-addu waxay sheegtay in dacwadda oo ku saabsan dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo Gaza ka dhacay loo gudbiyey dowladda Canada iyadoo la kaashanayo ururka qareennada Canada ee xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah iyo xarunta Falastiin ee xuquuqda aadanaha. Warbixintu waxay sheegaysaa in Olmert uu lahaa awood iyo siyaasad iyo weliba mid rayid oo buuxda oo ku saabsan howlgallo military oo Gaza ka dhacay intii lagu jiray dagaalkii 2008 ilaa 2006. Xilligii hoggaanka uu hayay, militariga Israa'iil waxay fuliyeen olole military oo baaxad weyn, taasi oo lala xiriirinayo dembiye dagaal iyo eedeymo culus oo ka dhana bini'aadantinimada, ayay tiri hay-adda Hinda Rajab. Sida wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan golaha ammaanka, Olmert iyo Livni waxay door muhiima ka qaateen go'aamada la gaaray ka hor iyo weliba intii lagu jiray dagaalka 2008 iyo 2006, ayay tiri hay-adda oo bayaan soo saartay. Hinda Rajab waxaa la aasaasay 2024, waxaana ay urursatay qareenno iyo udoodayaasha xuquuqda aadanaha oo caalami ah, kuwaasi oo diyaar u ah inay diyaariyaan dacwado liddi ku ah askarta iyo saraakiisha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya caddaymaha laga helay waxa askartaasi ay ku baahiyeen baraha bulshada. Marka lama oga go'aanka ay qaadan doonto dowladda Canada, laakiin hadda waxaa la sheegay hay-addu iyadoo kaashanaysa ururadaasi inay gudbisay dacwaddii. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.